Nin Soomaaliyeed oo aan hadda weli nolol ku oga oo culimmadii hore ah ayaa wuxuu yidhi, markii aan fiqiga bartay iyo manhaajkiyo inaha kan aan arkay taariku salaadka iyo halka lagala baxay, ayaan sidhi buu yidhi, war Ilaahay baa kule gabadh tukata guurso. Wadaadadeenniina dee fiqigoodii wuxuu siiyey wadaadada bar ka mida, idinku inaydan soo gaadhin baa laga yaabaa, inay rumaysnaayeen gabdhaha Soomaaliyeed inaanay salaaddu ka asaxaynin. Soo saa maydan soo gaadhin? Waayo qodobkani waxay rumaysnaayeen jidhka qayb xagga sare ahayd inay xagga hoose noqotay, markaa inaanay daahirsamaynin. Saa daraaddeed culammada badh baa waxay fatwoon jireen inay salaaddu ka asaxaynin. Walidaalika hablaha Soomaaliyeed may tukan jirin, waayo waxaa la rumaysnaa in salaadduba ka asaxaynin. Wadaadkani wuxuu leeyahay, waxaan anigu qaatay oo aan sidhi, war waad aragtaa minhaajkii iyo kutubtii fiqigana taariku salaad waxaa laga sheegay, inan tukata guurso. Gobolladan waqooyiguu ka tegey, siduu inan tukata u raadinayo baar dheer u ka hela. Ka warran in carrigaa dhan laga waayo gabadh salaad saxoo nin wadaadi guursado? Maanta gabadh Soomaaliyeed intee tukataa? Yacni waxaad garanaysaa diintu intay faaftay. Marka intee gabadh Soomaaliyeed xijaab xidhan, intee nin Soomaaliyeed tukada, intee maanta markaad meel isugu timaado dadka inta tukanaysa iyo intaan tukanaynaya ma badan inta salaadda u soo baxa. Macnaheedu waxa weeyaan Islaamku renaissance buu ku jiraa, wuu socdaa, wuu dadku dhibtan baa u muuqata iyo saa laynoo tumee laynooga xoog batay, laakiin waxaynu leenahay waxa ku jira renaissance, waa fuf baa jira ah in Islaamku uu soo noolaanayo. Idan haddaynu quality iyo quantity labadaba ku qiimayno, islaamnimadu way soo socotaa. Qodobka toddobaad aan tilmaami karno waxa weeyaan, ama sideedaad aan idhaahdo, waddanka muslimiintu ay degan yihiin all resources, waxa laaliya wixii kayd ee sheegaya aadanuhu u baahan yahay mustaqbalkiisa bay haystaan. Yani dunida muslimku degan yahay energy-ga ugu badan ee dunida ku jira, hadday shidaal tahay, hadday gaas tahay iyo wax la mid a hadday tahay, waxay haystaan cadceedda ugu badan ee dunida dadka haysta weeyaan. Dhulkoodu waa dhulka aan 12-ka biloodba waxbaa laga beeri karaa. Yurub 3 bilood bay nagu gumaysataa, 3 bilood bay wax beeraan, saddexdaa waxa u soo go'ay inugu quudiyaan. Inana 12 bilood ba wax la beeri karaa, gaajana wayna haysaa. Waa dad maanka isticmaalay iyo dad caqligoodu fasax ku maqan yahay. Keennii fasax baynu u diray, innagu weli muruqaynu tijaabinaynaa inaynu kala xoog badno, istilaawun baynu tijaabinaynaa, laakiin caqligu fasax buu ku jiraa. Iyaguse markay caqliga isticmaaleen, iyagoo aan sharciba ogeyn, caqligoo qura markay isticmaaleen, waxay keensadeen inay waxay cunaanna haystaan, dunida kalena inay quudin karaan ama wax ka iibin karaan. Waxaynu leenahay all resources caalamka islaamigu dhulku degan yahay waa almiyaahi daafi'a. Maanta Ruushiya oo dhamme waxay la'dahay deked biyo kulula, deked maraakiibtu ay sanadkao dhan ku xidhan karto Rushiya ma leh. Rushiya waxay bad leedoo dhamme waa barafkaa fadhiista. Saa daraaddeed weli waa duulimaan uu raadinayo. Reer galbeedna weli waxay ka ilaalinayaan miyaahi daafi'a inay soo gaadho, biyo kulul. Waddan aan lahayn dekadina maanta dunida ma soconayo. Muslimiintuna canals-ka dunida laga maamulo iyo dhulka istraatiijiga oo dhan bay fadhiyaan. Dhulkooda waxa weeyaan waa centerka dunida, adduunka isku xidha bariya galbeedba. Kanaaladoodan yaryar, baddeennan yare cas, maraakiibta dunida ugu badanee bad martaa marta wax ka mid ah. Yacni dhul istraatiijiyay degan yihiin. Resourceskii istraatiijiga ee dunida ay ku dagaalamaysa baa iyaga kooda dhulkooda yaalla. Dhulkan yar inagu ku gaajaysanay baa dunidu isku haysataa maanta resourceska ku jira. Waxaynu leenahay dhallinta ugu badan ee kacaamaysa baa caalamulislaami degan. Dadka ugu badan ee shabaab ee kacaamaya ayaa caalamulislaami degan. Idan waxaynu leenahay mustaqbal ummadda muslimiintii way leedahay. Ka sideedaad ama sagaalaad aan tilmaamaya waxa weeyaan tacriyat aljaahiliya. Waxa fadeexadoobay mabaadi'dii dunidu ay haysatay oo dhan baa qaawisantay. Waagii hore shuuciyad baa dunidu ku baaqaysay, way duntay, waa laga qancay. Mar dambe reer galbeed bayna yidhi liberalism iyo xorriyad iyo cadaalad iyo kala dambayn bay ku dhawaaqeen. Reer galbeedna waxoodii oo dhan muddo yar bay ku fashileen. Cadaaladdoodii Guantanamo iyo maxay Abu Ghraib baa fashiliyey iyo xuquuqul bini aadamkoodii.
Dhaqaalahoodii waa kana uu sii dumaya, nudamkoodii siyaasiga waa kan khawqaa'iga noqday, hadda loo taagla'yahay. Awalin yaroo iliitaa gacanta ku haysay, laakiin hadda gilgilan badan baa ku socda. Waxaan leenahay wixii wax la moodayay way qaawisantay. Cidda qaawise ugu badanina waaba iyaga. Khubaradooda maanta quus ka taagan systemska ay haystaan. Ma aha Mustafe iyo wadaad jooga caalamulislaami maaha, waa aqoon-yahankooda u arka ariiq masduuda, waar jidkii oodan iyo xaggee loo baxaya, iyagaa taagan. Markaasay maanta leeyihiin dhaqaalii u awdmee, Islamic financing iyo Islamic bankiku isagaa recessionskii ka nabadgalaye, ma qaadan karnaa? Maanta la leeyahay bangiyadii waaweynaa ee dunida waxay leeyihiin Islamic window ha la furo, daaqad islaamiya. Daaqadda islaamiga maxaa loo furaya? Ma islaamka loogu hiilinaya? Maya, waa in dhaqaalaha dunida bal isbeddel la samayn karo. Waxaan leenahay wixii aadanuhu hiigsanayeenna quus baa laga joogaa. Iyada lafteedu haddaad meel kale u hanqaltaagayso waa dee muddaad sii jeedaysa, laakiin haddaad soo hungowdo dee waxaad odhanaysaa war wax kale baadhbaadho, tan waa lagu hungoobaye. Waxaan leenahay caalamka reer galbeed iflaaskaasu ku jiraa, iflaas akhlaaqiya, dhaqankaa caydhoobay, idmaanka iyo musaxaadka caqliga iyo waxan baa batay. Haddaba dhibtan dhacayse muslimka haysta waxaan u arkaa inuu yahay maxay? Dhibtii lagu kala miirmayey, meeshii dadka loo baahnaa uu ka soo baxayey. Dee hadiyad quroo laysa siiyo maaha in dunida aad hoggaamiso. Muslimiintu dunida markay hoggaaminayaan hadiyad qura may ahayne, mabaadi' bay ahayd iyo dad waxaan rumaysanoo sita. Nebi Ibraahim baa Ilaahay imtixaama, imtixaanaad baa la geliyey. Nebi Ibraahim Ilaahay muxuu weydiistay? Wajcalnii lilmuttaqiina imaaman buu Ilaahay weydiistay. Dabeetana waa la imtixaama. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna waibraahiima aladii wafa. Waa la imtixaamay. Imtixaanaad tiro badan buu Qur-aanku ka warramayaa Nebi Ibraahim la geliyey, laakiin Ilaahay wuxuu inooga markhaati kacay Ibraahim imtixaankii inuu ku guulaystay. Markuu ku guulaystay, Ilaahay muxuu ka dhigay Nebi Ibraahim imaam inuu dadka u noqdo. Laakiin Nebi Ibraahim aabbanimaa qaadayoo wuxuu yidhi Ilaahu durriyadaydana, wa min durriyatii buu yidhi. Maxaa loogu jawaabay? Laa yanaalu cahdi aldaalimiin baa Ilaahay yidhi. Aniga ballankaygu ma gaadha baa Ilaahay yidhi daalimiinta. Yacni intaynu dulmi samayno oo fadhinno oo isdilno oo isboobno oo ismaagno oo nafta isu keenno, dee nasrigu sidaa kuma yimaado. Nasrigan aan ka warramaya iyo waxaan aan sheegayaa sidan kuma yimaado, ee wuxuu ku yimaadaa inaynu isbeddel nololeed inana samayno. Intaynu fadhfadhino odhan mayno mubashiraadku Qur-aankay ku yaalliin iyo sunnaday ku yaalliin odhan mayno. Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii markay jabeen ay yidhaahdeen miyaanaan muslimiin ahayn, maxaa loogu jawaabay? Qul huwa min cindi anfusikum. Anna haada bay yidhahdeen. Ilaahay muxuu ku yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum. Maxaynu u baahannahay? Warka aan soo koobo, waxaan leeyahay inkastoo maanta dunidu madow ay ku jirto, aadna dhib ay uga muuqato, laakiin dadka aqoon-yahankaa muslimkaa bidhaan baa u baxaysa tilmaamaysa meeshii looga bixi lahaa. Waxaan leenahay mubashiraadkii oo dhan ama waxyaabaha sheegaya inaynu noloshan gaadhi karnaana waa tiro badan yihin, laakiin waxaynu u baahannahay saddex xaloo qura inaynu si fiican isula garanno. Kow, hadafku inuu caddaado, meeshaynu u soconnaa inay cadday, waa xagga Rabbi inaynu u kacno, waxyiga Ilaahay soo dejiye ugu talagalay inuu inugu saxo inaynu raacno saynu isugu saxno. Wuduuxi alhadaf wa turuqi almuusilati ilayh, goolka iyo yoolka iyo meesha aan ku soconnaa waddadu inaanay lumin. Haddii jidkoo xaggaa kaa xiga aad waddo xaggaasiya qaaddo, ka warran, waa qaldantay dee. Haddaanad ku dhaqminna ka warran. Suuradda Qur-aanka ugu akhris badan leh waa Faatixa, soo maaha? Faatixada su-aasha ugu weyne Ilaahay yidhi weydiista waa maxay? Ihdina siraat almustaqiim inu dee weeyaan, soo maaha?
Maalin kasta Ilaahay 17 jeer is hortaag baa lagu yidhi. Waxaad weydiisataa maxay? Ilow toobiyaha nasaar. Asiraat fi luqa waxaa la yidhahdaa xagaafka, jidka ballaadhan. Jidku hadduu yar yahay, walow uu toobiyey, waxaa laga yaabaa in dadkaba uu qaadi waayo ama laga kala lumo. Laakiin hadduu xagaaf noqdo, waa maxay? Waa meel dadkao dhan qaadaysa. Isla markaa waxaa la yidhi waa straight, waa mustaqiim, waa toosan yihi, waa meel markiiba aad ku gaadhi karto your goals, hadafkaaga aad markiiba ku gaadhi karto, yoolkaaga iyo meeshaad u socota aad gaadhi karto. Ilaahay waxaa weydiisataan baa la yidhi asiraat almustaqiim. Siraadkana waa la sheego, waxaa la yidhi maxay? Siraat aladiina ancamta calayhim, waa jidkii ay mareen kuwii Ilaahay u nimceeyey, nebiyadii iyo rusushii iyo shuhadadii iyo saalixiintii iyo dadkii fiicnaa jidkay mareen. Laba jidna Ilaahay weydiista inaanu idin marin baa la yidhi. Labada jid iyana astaan yaroo kooban bay leeyihin. Waa maxay? Qolo aan mabda'aba helinee cidla carartay oo ay madax ka yihiin nasaaradu, waayo nasaaradu asludiin bay ka lumeen. Asludiin waa maxay? Khaaliq iyo makhluuqu inay kala soocan yihiin waa asludiin. Ilaahayna inuu soo waxyoodo addoon addoomihiisa ka mid ah oo rasuul la yidhahdo dadka wuxu sheegaa. Diimihii xagga Alle ka yimi oo dhama caynkaasay ahaayeen, min Nuux, Luut, Ismaaciil, waxa nebi Ilaahay soo diroo dhami saasay ku wadeen. Mar qudha yidhaahdeen maya, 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 Ilaahay baaba soo degay oo isagoo bini aadama soo baxay. Waa asludiin bay ka lumeen iyagu, waddo qaldan bay carareen. Ilaahay wala daaliin buu kuwaa yidhi waddadooda ha marina. Qolana hayr almaqduubi calayhim baa la yidhi. Hayrulmaqduubkuna yaa u calaamada? Yahuud. Maxay calaamad ugu noqdeen? Ilaahay wuxuu yidhi yacrifuuna nebiga waxay u garanayaan baa la yidhi kamaa yacrifuuna abnaa'ahum,